Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu cuslaa gaaray, islamarkaana sheegaya in Sanbaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda, Saadiq John oo loo wado in loo magacaabo taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyo weliba Jenaraal Asad Diyaano oo maanta laga dhigay taliyaha booliiska Soomaaliya uu u adeegsan doono in ay la dagaalamaan mucaaradka dowladdiisa ka horyimaada. Waxaanu eegi doonaa hubkii ugu badnaa oo soo galay magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo isbahaysi samaysanaya si ay uga horyimaadaan keligiis talisnimada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damujadiid. Maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Muqdisho? Mucaaradka oo awoodooda tijaabin doona maalmaha soo aadan, shirar iyo weliba kulamo siyaasadeed oo ka socda hoteelo ku yaala Muqdisho. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan isdultaagi doonaaye, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar keliya isbedeshay, iyada oo mucaaradku ay hadda muujinayeen awood in ay la soo bixi karaan, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood xildhibaana ay yihiin ay sheegeen inaanay aqbali karin sida hadda wax ay u socdaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha booliska gobolka Banaadir ninka lagu wado in loo magacaabo waa Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo bedel u noqon doona Macalin Mahdi, sida xoguhu ay tilmaamayaan maalmaha ama saacadaha soo socda, iyo Jenaraal Asad Diyaano oo isaguna laga dhigay maanta taliyaha booliiska Soomaaliya. Saddexdaas nin ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u adeegsado dagaal uu kula geli doono mucaaradka ka fikirka duwan dowladda federaalka. Waxaan xogaha aan ku helnay in Jenaraal Asad Diyaano, Jenaraal Saadiq John iyo weliba Cabdulaahi Sanbaloolsheba ay iska kaashan doonaan in awood loo isticmaalo cid walba oo loo arko inay dowladda ka hor iman karto. Waxaa dhanka kale jira in hubkii ugu badnaa ay mucaaradka la soo galeen magaalada Muqdisho, xilli dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, Jimcihii toddobaadkii hore uu yidhi cid laga aqbalaya ma jirto inay magaalada hub ku dhexaysato oo aan dowladda ahayn. Taas iyadoo ay taagneyd ayaa haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubkii ugu badnaa magaalada uu la soo galay, oo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba magaalada Muqdisho deegaanada banaankeeda ka ah uu ku hayay, oo la leeyahay hadda magaalada ayuu la soo galay, taas oo cabsi xoog leh magaalada laga dareemayay baa layidhi. Haddaba ilaa wareedyada muhiimka ah ee Warqabad News ogaato waxay sheegayaan in tani ay muujin doonto isku dhac dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo Xasan Sheekh keligiis talisnimadii lagu eedeynayay muddooyinkii dambe hadda uu bannaanka ula soo baxay, uuna doonayay cid walba oo ka aragtiya duwanaada in dowladdiisa uu la dagaalami doono, oo xitaa waxaa la arki doonaa baa laleeyahay siyaasiyiin mucaarad oo xildhibaana qaarkood ay yihiin in la beegsado ama la toogan doono haddii ay ka hor yimaadaan dowladda, iyadoo lagu marmarsiinayo dowlad diid in ay yihiin. Dhanka kalena mucaaradka ayaa gole ay samaysteen xildhibaanada ku jira baarlamaanka labadiisa aqal ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waxaana ay sheegeen inaanay aqbali doonin keligiis talisnimada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damujadiid. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo kasoo jeeda beesha Murursada, islamarkaana ka mid a xildhibaanada ugu afkaarta wanaagsan marka la eego baarlamaanka, mucaaradnimadeedana aan la barax tirin, ayaa iyadoo aan la gamban waxyaabaha ay dowladda ku dhaliisho inta badan waxa ay sheegtay in golaha ay magacaabeen uu yahay mid mucaarad ah oo wax saxaya, dowladdana runta u sheegaya qaladaadka ay sameynayso. Waatan xildhibaan Faa'ise Jeyte oo arrintaasi ka hadlaysa.
Golaha aan dhisnay waxa waaye, hadda waxaa bilaaw ah waa xildhibaano labada aqal, laakiin horta golaha waa golo weyne u furan cid kasta oo Soomaaliya oo sida wax u socdaan ay la qaldan tahay wuu kusoo biiri karaa. Sababta annaga u dhisnayna waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo curduna oo muddo dhowr 20 sano lasoo kakabayay.
Haddana waxay noola eg tahay inay xaalado aada u adag lagu jiro, ama gudaha ha ahaato ama waxyaabaha banaanka nooga imaanaya ha ahaato. Marka si dalka loo samato bixiyo, inaan maadaama waxaase u socdaan aan dhaliishanahay, inaan wax toosino, cid kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wax ka u arkay inay waxaan qaldan yihiin inaan kusoo dhaweyno si wax noola toosiyo.
Xildhibaanadiinu markaad dhisayseenna wada arkaya, laakiin ma badna. Yaa idinku soo siyaada hadda?
Xildhibaanada waa badan yihiin, laakiin madasha markii ay qabanayaanna wax laga yaabaa ama tiam oo boor iyo guddi iyo inay yihiin waxaas, laakiin waa badan yihiin. Qof kasta oo meesha member ka ahna waxaa jiro shuruud ilaa 60,
Tirada tira ahaan meeqaad ka koobantihiin? Ilaan baarlamaanka labada aqal waa 330 meelahaas waaye, soo ma?
ilaa 60, ilaa 60 camal hadda member saxa ka ah. Waa jiraan in badan oo na taageersan oo aragti ahaan, laakiin weli membership saxa oo foomka buuxiye maaha.
Marka waa dowladdaad mucaarad ku tihiin?
Dowladda mucaaradka horta Soomaaliya si kale loo yaqaanaa, laakiin dowladda mucaaradka waxa uga dhib badan horta aniga aragtideeda dadka muxaafadka loo yaqaano. Dowladnimada Soomaaliya uga dhib badan dadka mucaaradka la leeyahay.
Say uga dhib badan yihiin?
Waxay uga dhib badan yihiin wax kasta oo dhibaato iyo buuqa waddankan ka socdo muxaafidka dadka hadda loo yaqaanaa ka wada horta. Ama ha ahaadaano maamul goboleedyada iyo dowladda kala tagaayo, ha ahaadaano cadowga shisheeyaha dhiirigelintiisa, wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigayo, annaga waxaa u aragnaa dadka muxaafadka isu yaqaan inay dhibaatada wadaan.
Haye. Marka ma ayagaa isku mucaarada? Marka ilaan dowladdii taageersan yihiin, nidaamkii rabaan, waxay bay rabaan, xildhibaanay idinla yihiin labada aqal ka tirsan. Marka sidee bay fawdo iyo qaylo u wadi karaan?
Waxaa laga yaabaa bini aadanka isku aragti maaha, wax qof la toosanaa horta qofna la qaloocan. Inay sida fahamku inuu sida ka yahan way dhici kartaa. Ayaga naftirkoodana waa laga yaabaa inay waxay diidan yihiin ay sheegi karin jiraan oo siyaabo kale ay marka rabaan inay wax u haleeyaan.
Waayahay, xildhibaanadiina laftirkiinu waxaa lagu tilmaamaa golihiina inay gadaal ka reexayaan raggii siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ahaa oo haddana doonaya inay kuraasta madaxweynaha Soomaaliya xilliga dambe inay u tartamaan. Marka maxaa ka jira? Aragtidiina ma ahana la leeyahay, waa aragti ka laga dambeeyo waayo waxay la qaylinayaan.
Horta hal qof ama labo ama iyo saddex waaye waxa oo musharaxiinta madaxweyneyaasha rabaya oo hadda laisleeyahay waxbay ka dambeeyaan. Aniga musharax madaxweyne ma ihi, madaxweynena ma rabo. Qof kale aragtidiisana sabab igu kalifi karta ma lahan inaan ka shaqeeyo. Laakiin waxa aan ka shaqeeya aniga waxa waaye wax aragtideeda. Wixii iska dacaayada waa gooni, laakiin qofka xildhibaanka shaquu leeyahay, meeshay ugu qoran tahay shaqadiisa. Marka hadduu ka shaqeynayo, qofkii la toosinayo hadduu yiraahdo qofka hebel u shaqeynaya, wax iska dacaayad Soomaaliya waaye, laakiin annaga waxaas shaqo kuma lihin.
Laakiin xildhibaanada waxaa la yidhi dhinaca Xasan Cali Khayre u janjeertaa, marka halkaa way meesha ay ka soo shidaal qaadato.
Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne waaye, ra'iisul wasaare hore waaye, wadankan wuxuu ka soo qabtana wax la inkari kara maaha. Haddii la leeyahay Faa'iisiye Xasan Kheyre waa isku reer, sax waa isku reer, anaa Ilaahay naga dhigay. Laakiin hadda wax Xasan Kheyre uu leeyahay waxaas leeyahay ama waxaas wanaaji ma jiraan oo fikra Xasan Cali Kheyre.
Laakiin soo musharaxnimadiisa kuma taageersan.
Hadda musharax xaqa uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed waa inuu madaxweyne noqdo, maxaa diidi kara waqtiga hadduu tartamo guuleysto?
Ma adaan kaa hadlay.
Ani maba diidi karaba, sababaa u diidi kara ma jirto.
Haye.
Sababtoo adi Xasan caddaa tahay soo ma musharax madaxweyne inaad noqoto xaqa u leedahay oo aad tiraahdo madaxweynenimada inaan Kheyrana sidoo kale waaye.
Haye. Haye.
Aniga haddaa siyaasadiisa ku qancana inaan raaca ikhtiyaar u leeyahay.
Dhaqaalaha la bixiyo, shaaha laga bixinayo, hoteelada la kireynayo, raggaasaa bixiya. Waxaa ka oo hadda madaxweyneyaasha sida Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, ragga noocaas oo kalaa bixiya. Mataasaa la isku diidan yahay?
Adiga haddaa ogtahay cadaymo u haysid wax kale waay mogta, laakiin annaga cid Xasan Kheyrana lacag nagama bixiyo, Shariifna nagama bixiyo. Waxyaabaha aan rabnay dowladnimada Soomaaliya inaan ku soo biirino waxa waaye qof asaga mushaarkiisa contribution inta ka bixiyo dowladnimada Soomaaliya ku toosiya in la arko, laakiin annaga lacag nagulama siiyo.
Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulanta adigu? Waxaad ka mid tahay dadka ugu qeyrada dheer xagga mucaaradka, ma la kulanta?
Madaxweyne Xasan Sheekh haa, waa wax in badan weli.
Maya, labadiina inaad taad u tagto aad arrimaha aad ku diidan tahay aad kala gorgortato, ilaa xildhibaanaad tahay, ma isku dayda?
Aniga inaan Xasan arko, la fariisto, inaan waqti ku bixiyo shaqadeeda ka mid maaha oo wixii lii dira maaha. Aniga waxa lii diray baarlamaanka waay, laakiin aniga Xasan wax badan waa is aragnay, waxaa isku diidanaan asna waa ogyahay anna oga.
Laakiin waxaad jamac xildhibaano ayaad la socotay markaa?
Maya, maya, keligee aan dhowr jeer is aragnay.
Ma hadda waxa dowladnimada waxa ka qaldan ee waxa ka hadlaysan ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay wax badan, weliba waa igu garaabay inay sax yihiin waxyaabo badan oo u sheegay, laakiin fulinta asagaa laga rabaa.
Waayahay, baarlamaankan hadda dhisan waxaa la leeyahay dhibaatada waddanka dhan ee ka socotaba iyaga waaye, sababtoo ah kala qaybsanaantooda, ayagoon isku jiho ahayn, ayagoo aada moodid in qaarkood mucaaradnimadoodu ay tahay war maa lagula hadlo, Xasan Sheekh muu kula hadlo, ra-iisul wasaaruhu maa kula hadlo, maa wax lagu siiyo ayay tahaa la yidhi, oo qadiyad kama ah. Taasi sax soo ma?
Sax waaye ma dhihi karo, sababtoo aniga ma ogi, ciddii ogaa sax waaye dhihi karto. Laakiin aniga waxaan kuu ogahay baarlamaankan xildhibaano waaye, dadkan kala aragti waaye, bini aadan waaye, Ilaahay u abuur kala aragti duwanaanshaha. Baarlamaanku hadduu qaldan yahayna mar horaaba waddanka lagu kala tegi lahay, waxa isku ahaayo baarlamaanka waaye, saasaan aaminsanahay.
Ha, marka baarlamaanka waa la og yahay, laakiin tirada maalin walba soo baxda ee la arkaayo adiga waaye, rag dhowr qofood oo magacyadooda la tiri karaa maalin walba soo taagan oo saxaafadda ka hadlayso, qaylinaysa. Xildhibaanadii badankoodii markay 10 meelood loo qaybiyo hal meelaad ka tihiin. Marka soo lama dhihi karo danta aada u qaylinaysaan oo dowladda uga soo horjeestaan weli ma aadnan caddayn?
Annaga cid aan horta maxkamad ma saarnin. Waxa aan hadda kuu sheegayan waa hanaaba hadda kuu sheegaya adiga. Cid kale hadday wax kuu sheegto wax kale waay, mogtahay.
Haye. Haye.
Ani hadda waxa aan diidanahay waa kuu sheegay. 10% aan ka nahay tiri, 90-ka kale dowladdu waa fiican yihiin ayagoo lama aragta
Weli saad u qaylinaysaa wax u qaylinaya ma arag
oo dowladdu ammaanayo.
Maya, laakiin ayagu ammaan ka sokow adinku waa qaylinaysiin.
Maya, annaga waa qayliheenaayo, shaqadeenaaba qaylaayo, wax qaldanaan toosiyeynaa.
Haye.
Laakiin cid annaga oo nagu ah, nagu soo horjeedo, cagsi nagu aho, waxaan waa saxan yihiin dhahayo naga tiro badan ma aragta.
Waayahay, Faa'iisoy, hal iyo laba bal nooga sheeg, maxaa diidan tahay?
Annaga waxaan diidanahay, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya inay tahay dowladnimo heshiis dastuur lagu yahay oo Carta lagu soo sameeyey, maalinba maalin meel la keenayey, mar la ansixiyey, ilaa haddana asagaas lagu wada joogay. Dowladnimada Soomaaliyana midnimo iyo cadaalad iyo sinaan in lagu wadi karo, laakiin dictaatoriyad iyo aniga keliya amarkayga shaqaynayo iyo anaa madaxweynaha, anaa ra-iisul wasaaraha, anaa golihii sharci dejinta ah, shaqadii oo dhan anaa qabanayo. Hadday wax ku shaqaynayaan dowladdii oo 21-kii Oktoobar dhalatay oo kacaankii oo waddankan hadda wax yarkaayo soo socdaba ayada ka tagtay, ayadaa lagu ogolaa lahaa horta, oo waxbarasho firiya dhiibaysay, oo jaamacada dadka soo bixinaysay, oo wax badan caafimaad firiya dhiibaysay. Waxaa la diidaya maxay ahayd? Ku takrifal awoodeed. Haddana tiyaa jirto.
Maya, dictator iyo weli korkaad ka salaaxaysaa, laakiin waxaan rabaa in dadka ku daawanaya aad u sheegto kow iyo laba iyo saddexaa qaldan.
Waxaa qaldan maalintii hadda dowladdan la dhisaayey maamul goboleedyada dhanaa joogay.
Haye.
Haddana hal xaba lagama hayaba.
Afara hadda, afar shirkan hadda soo socda ee la isugu imaanayo, afar madaxweyne maamul goboleeda imaanaysa oo shirka wadatashi ka qayb galaysa.
Waa imaanay waa laleeyahay, laakiin waxaas lama gaarin mogtahay. Laakiin waxaan ognahay inay shan iyo lix jeer imaan waayeen.
Waxaan ognahay in Puntland keliya ay ku dhawaaqday inay tiri aniga dowladda xiriirkan u jarna, laakiin ilaa iyo hadda miyaad haysaa madaxweyne maamul goboleed oo xiriirkan u jarna yiri?
Haa, laakiin ma hayno madaxweyne maamul goboleedoo yiri, laakiin waxaan haynaa in afar iyo shan jeer shirki baaqday. Sababta u baaqday ma sheegi kartaa?
Adaa noo sheegaya, muxuu baaqday?
See kuugu sheegaya? Adaa waa la israacsay oo laisu imaa. Adaa lagaa rabaa inaad sheegatid.
Adigu ma aragtay dowladoo tiri shir ha la isugu yimaado qoraal soo saartay, ma aragtay adigu?
Haa, dhowr jeer lasoo saaro qoraal, maxaa dhahay?
Haye.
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 Muxuu u suurageli waay marka adiga haddii heshiis la yahay?
Waa gartay. Haddii markaa laisdiidan yahay oo shirkaa la isugu yimaado oo hadda macnaha laleeyahay waxaa la isugu imaanayaa horaanta bishaan ayaa la isugu imaanayaa la yidhi, hadalkaagu see u ekaanaya markaas?
Maya, annaga in laisdiidin oo la isu yimaado waayba waxaan ka shaqeynaba oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqeyso. In laisdiido annaga haddaan ka shaqeynayno ayadoo la kala tegi raboba, annaga dadka mucaaradka aad leedahay hadda annagaa isu soo celcelin ayaa hore ayadoo meel khatar lagu jiro, inaa ogtahay in kala moog.
Waa markii Koonfur Galbeed ya laysku dhacay oo macnaha laisu yimid, raaligelinta la bixinayo.
Baarlamaanka tiimka mucaaradka waa la leeyahay ayaa isu soo dhaweeyey.
Seed u aragtaa marka adigu in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu halkan ka baxo oo uu tago Baydhabo oo dowladda loo diro, Sheekh Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen la hadlay, in ay xildhibaanadii raaligelin bixiyeen, haddana dhinacii madaxweyne Lafta Gareen weli aan laga haynin oo Xamar imaam markii la yidhi weli uusa imaanin, adigu seed u aragtaa?
Aniga warbixinta tii ahaayo bisaan ka jawaabi karaa, moogtahay.
Haye.
Madaxweyne Lafta Gareen inta imaaw in la yiri uu diiday ma sheegi kara aniga.
Adiga adaa hadda waxaa lahaa heshiisaa layahay. Haddana madaxweyne Lafta Gareen halkaa inuu imaado diiday, adaa horta hadda yiri.
Maya, maya, maya.
Hal maadaan kaa rabaa, Xasano.
Dhegeyso.
Madaxweyne Lafta Gareen shirki maa socda horta hadda oo NCC maa joogto?
Maya.
Waxa gooniyo hadda keligiis laga rabo aniga ma ogi, laakiin
Maya, waxa la isku haystaba, waxa la isku haystay waxay ahaayeen shirkan aad leedahay waa baaqday ee golaha watashiga iyo dhowr mar oo loo baaqo, xataa madaxweynuhu yiri inuu yimaado oo ka dalbaday ayaa jirtay. Arrinta ra-iisul wasaaruhu u tegey iyo macnaha wax ka badan oo loo samayn lahaa miyaa jiray madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa?
Madaxweynuhu waxa uu tagay shirka NCC oo Lafta Gareen imaan waaye maahayn. Ee wixii kaloo buuqi iyo meesha ka jiray iyo xadgudubkii lagu hayay dadka Koonfur Galbeed degan oo Soomaaliyeed ay ahayd.
Haye.
Maahane ma shir inta laisu yimid Lafta Gareen ka maqnaada ma ogi, haddaad ogtahay ma ogi.
Taa waan ogahay, laakiin waxaa la rabaa adaan waxaan ku weydiiyey, ilaan waxaa tiri mogtaa wixii dhaco maamul goboleedyada dowladda, waxaan ku iri waxa ay Lafta Gareen wax walba ha la isku buuqsanaado ama ha la samaysanaado, in khilaaf jiray madaxweyne Lafta Gareenna waa ka hadlay. Macnaha inta loo sameeyo dowladda u samaysay marka aad fiiriso raaligelin ka weyn miyaa jirtay xataa haddii laga qaldan yahay?
Ma qaadanin ma dhihi karnee raaligelintii, sababtoo NCC intay isu timaaday Lafta Gareen ma maqnaanin.
Laakiin magaalada Muqdisho inuu yimaado qodobadii lagu heshiiyey ayaa ka mid ahaa inuu isagu yimaado is arkaan madaxweynaha.
Anaa aragtideyda haddii la weydiiyo inuu yimaado sax maaha ma qabaa, sababtoo ah saakay xildhibaankiisii oo wiil yaroo meyda Baydhabo yaalla airportka lagu xiray, sababtuu imaana maxay tahay?
Haye, marka waa yahay, okay, arrintaas waad ku mahadsan tahay. Tan kale, qadiyad weyn ayaa waddanka taalla oo in Etoobiya aad arkaysid in waddankii ay rabtay inay kusoo duusho ayna timaado. Memorandum of Understanding way saxiixday. See kula ahayd in dad meel jooga ahi ay yidhaahdaan dowladda Etoobiya waa inay noo joogtaa, xildhibaano ka tirsana ay sidaa ku taageeraan, sidee kula ahayd adiga?
Laba loo kala qaadaya, matan xildhibaanada mase tan shacabka meelaha ka yiri warka.
Haye. Haye.
Horta shacabka meelaha ka yiri, haddii shacabka Koonfur Galbeed uu dembi gooniya galama sheegi karo, laakiin Gedo iyo Hiiraan iyo gobollo badanaa horta arrinkaas laga dhahay.
Haye. Haye.
Marka kuwaasay lamid yihiin.
Haye.
Hadday dembi tahayna hadday duruufahooda qofka biniaadanka ayadaa taqaano, wadankeena in Etoobiyaan cadowga uu soo duulayo la gacloodo waxaa keeni kara horta, waxaa keenaya waxaa waaye siyaasad xumada dalka ka jirto iyo liidanaanta xukuumadda waddanka haysato.
Ma ku saxan yihiin? Ma siyaasadda waa gooni, waa local, waxa loo kala oo Soomaalida ka dhexeeya waa, laakiin
Yaa la rabaa waddanka inay Etoobiya ka celiyaan
waddan raba inuu dalkii Soomaaliya kusoo duulo oo dhahaya Baydhabaan haysanaa, Gadaan haysanaa, garoomadaan haysanaa dhahaya, oo aad og tahay heerka uu yahay, in maaragtay la yidhaahdo dowladdaa qaldan, kula saxanta?
waddanka? War aniga waxaan ku yidhi laba arrin ha isku darin. Shacabka toodu shacab waaye, waddanka dowladda ka mas-uul horta.
Haye.
Etoobiya markay heshiiska gashay, baarlamaanku waa fadhiistay, qaraar uu soo saaray inaan Etoobiya lala hadli karin, inaan lala heshiinin uu soo saaray.
Haye, waan ogi. Haye.
Asoo qaraarki jiro hadda Etoobiya laba iyo jeer oo kale waa lala fadhiistaa laleeyahay, waadba waa ogtahay Turkiya lala fadhiistay.
Haye. Taasee face to face ma ahayn, face to face ma aysan ahayn.
Dowladdu si guud maya, anaga qaraarka wuxuu ahaa ilaa ay ka tanasusho heshiiskii inaana la wada hadalna lala gelin, cidna laga qofkay soo dirta la yidhaha soo tanasusho, kabacda laisu yimaado.
Waa garta, laakiin wadahadal haddii ay labada dhinac is hor fadhiisan lahaayeen ayay dowladdu ka hadashay. Laakiin haddii dowlad saaxiiba ay tiraahdo annaga idin kala dab qaadayna, taasu ma dhiba, maxaa ku jaban?
Laakiin dabqaad waxaa la dhahaa laba qof oo isla joogin oo qofba mar loo tagayo, laakiin laba qof oo laisu keeno dabqaad lama dhaho.
Waayo, adiga waxaan ku weydiinayaa dadkii ka tag, xildhibaanadii taageeray Etoobiya ee qaarkood hadlay oo aad og tahay, kulligood ma aysan wada dhihin, qaarkood hadle, ma qaldanaayeen mase waa saxsanaayeen?
Xildhibaanada Etoobiya ma taageerinba.
May, qaarkood baa waxay yidhaahdeen way ku taag.
Hal xildhibaana wuxuu yiri ma taageerin, warkan waa duuban yahay.
Haye. Haye.
Wuxuu ka sheekeeyey wax ka dhacay meeshaas uu maamulka uu ka joogo. Ma ogtahay lama rabo in oo wax la dafiro.
Maya, hade waxaa ku jiray haween hadlayaa jiray.
Aniga gabadhaas ma dhegaysaninba, laakiin hal nin oo xildhibaan oo gooniya.
Maya, hadda qaar annagaa dhegaysanoo soo duubnay oo aragnay qaarkood ilaa laba ilaa saddex saas u hadleene. Saad u aragtaa adiga?
Aniga hal xildhibaanaan ogahay.
Aragtidaadaan rabaa adiga.
Fiiri, aniga qof muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya jecel inuu jiro maba aaminsani oo taageersan.
Haye. Haye.
Laakiin hadda ka hor waxaa jirta qadiyad ah qofka bini aadanka ah haddii uu dagaalka anaga naga dhexeeyo hadduu meel xun nala aado khataro kale keenaya.
Waa run.
Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa hadda Etoobiya in lala dagaalaa la rabaa, waa la cadaystay, wax noo yaala ma lahan.
Haye.
Etoobiya yaa la dagaalamaya marka?
Haye.
Ma hal qof aa la dagaalami karto?
Etoobiya waxaa lagula dagaalami karaa ganacsatada, culamaa udiinka, baarlamaanka, bulshada rayidka, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka horta isla socdo aa lagula dagaalami karaa.
Haye. Waa run.
Laakiin haddaad tiraahdo adiga aniga keligey oo tiraahdo, hadda madaxweynuhu jimcihii ugu dambeeyey wuxuu lahaa qofaa dada guryaha looga boodaya. Hor dadka guryaha looga boodaya Xamar joogo oo qoryaha haysto Etoobiyada shalay horta ayaga ka bixiyeen, dowladda Etoobiya Xamar kama bixin horta.
Haye.
Qoryaha la sheegayo hadda la leeyahay waa la qabaha xoogga guryaha dadka looga boodaya ma Etoobiya lagu celiyo?
Taasu soo ammaanka wadda magaalada in la sugo qayb kama ahayn.
Ammaan darro dad magaalada Muqdisho jooga oo ka dhex wada maaragta oo isbaaro dhiganayo, dad dilanayo, oo qalad ku duulayo maaragta. Maogtaa iyadoo xaalad lagu jiro, xaalad kale haddii la abuuro mar kasto culaysku waa iskor fuufuulaa.
Xildhibaan Faiz, waxaan
Annaga dagaala Etoobiyaan galaynaa, waxa kaloo dhexdeena dhan inaan iska ilowna waa hadduu run naga yahay.
arrinta la rabo, arrinta muhiimka waxay tahay adigu maadaama aad tiri in Etoobiya waddankan ay kusoo duusho ama macnaha qof ogol ma jirto, inaad qayb ka qaadato wacyigelinteeda soo waajib ma oo aad dadkan aad leedahay oo in la mideeya la rabo inaad adigu laftirkaagu dhinacaaga aad tiraahdo war waddanka waxaan isku haysano soomaalinimada ka weyn waddankan Etoobiyana waxay inaad tiraahdo soo ma?
Qof ogol ma jirto muwaadin Soomaaliyeed. Oo yes,
Haye.
haddii waxaas la weydiiyo waaba joogaa, laakiin shaqada waa la kala leeyaho, xukuumaddaa iskale shaqadaas horta.
Haye.
Maamul goboleedyada iyo shacabka iyo dowlad dadka in la isku hayo xukuumadda shaqadeeda waa horta, baarlamaanka shaqadiisa maa.
Waa haye.
Xukuumadda marka hadday ayada shaqooyinkeeda ka gaabisay ee ayada dadka sii kala fogeynayso ee maamul goboleedyada sii kala dire oo magaalada dhexdeeda kuwa joogay shaki lasii kala geliyo, see islaada waa lagu difaaci karaa dalkan?
Adaa ii sheegay.
Hee, aniga see kugu sheegay? Aniga maa wixii waxa leeyahaye, ciddi waxay leeyahaysa inaa noo balmise si loo weydiiyo balse aniga waxaan kuu sheegay talada waxaa waaye in laisu tanasulo, laisu dhimriyo.
Ma adi xildhibaan baarlamaan ka tirsan aad tiri waxaa la rabaa inaad halkan ku darto, halkan inaad ku darto. Ha. Haye.
Dadkan Soomaaliyeed dad waxaa waaye aan qabiil u dagaashan oonan weli qabiilnimada ka heshiinin, is aaminin, ninba ninka kale uu difaac uga jiro. Waxay marka cadowga isaga difaaci karaan inay ayagu isu tanasulaan. Laakiin haddii la dhaho aniga keliya hadlaayo, anna aniga keliya hadlaayo aan leenahay, dowladda federaalka hadda oo awoodda Soomaaliya iyo Etoobiya inay la dagaashan rabto, labada kis kontarool ka talisaa sida saxda ah.
Haye.
Ceelasha biyaha waxaa ka taliyo Lafta Gareen, Darmooleyn waxaa ka taliyo Cali Guudlaawe.
Haye. Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Haddii Cali Guudlaawe oo la weeyo, Lafta Gareen la waayo, Axmedoobe la waayo, Dani la waayo, Somaliland ewel la haynin, see lagu difaaca waddanka? Lama difaaci karaa imaanayso marka.
Ciidamada qalabka sida ee jooga gobollada dalka Soomaaliya yay hoos tagaan oo lacagta siiya oo difaacaya maaragtay gobollada aad sheegaysa yaa lacagta siiya?
Ciidamada federaalka oo Soomaaliya oo meelaha joogo dowladda federaalka lacagta siiso, laakiin lacagta dowladda federaalka ay siiso magaca dowladda federaalka lagu soo qaada ayagana.
Ma laakiin mid ogow, haddii hadda tusaalan ku sheegaya Axmed Madoobe Gada miyaa laga jecel yahay? Axmed Madoobe Gada maxaa sababay in Axmed Madoobe gobolka Gedo oo asagu ka taliyo oo tiimkiisu yimaadiin?
Maya,
Ma waxaa maxaa sabab? Sowmahan ciidamada xoogga dalka ee dowladdu hoos yimaada inay dowladdu la hadasho soomaha oo markaas amarka Jubbaland hala qaato ee tiri soomahayn?
ha dowladda Soomaaliya inay tiri maamul goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay Gadow ha isdiidanaadaan, aragtida ku kala duwanaan karaan.
Waa la ogyahay.
Meelo badan Hirshabeellaa isdiidan, meelo badanaa isdiidan, Somaliland SC ka go'day, Soomaaliya oo dhan aa isdiidan.
Haye.
Adig taasay ka mid tahay.
Hadda hadalkaaga waxay tahay labadan ay ka talisaa ciidamada meesha, ciidamada ay Koonfur Galbeed sheeganayso ama Jubbaland sheeganayso ama Galmudug ay sheeganayso, dhammaantood dowladday hoos yimaadeen, wasaaradda gaashaan ya.
Ma aaminsan tahay laakiin ciidan keligiis oo shacbiyadda iyo dadka deegaanku aysan rabin ma guuleysaa kula tahay?
Taas waa ku saxanta.
Ha, hadda ciidanka wuxuu ku guuleystaa meesha 20,000 la keenay Etoobiya.
Haye. Haye.
Adiga inaad joogtay waa oo suurtagal, annagana waa joognay.
Haye. Haye.
Wixii jabiye oo bixiyey ciidan dowladeed oo tababaran ma ahayn, shacabka Soomaaliyeed ay ahayd horta.
Haye. Haye.
Shacabkii Soomaaliyeed marka oo ama Gada ha joogo ama Hiiraan ha joogo ama Koonfur Galbeed ha jooge, hadduu cadow kuu aaminsan yahay oo ciidanka dowladda federaalka uu cadow u aaminsan yahay, see cadow kale ma iska dhici kartid?
Waa yahay.
Marka waxaa la rabo in la heshiisiiyo oo laisu furo waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada in laisu tanasulo oo waxyaabaha hoos hoose laiska dhaafo. Midda kale, wadankan afar afar sano doorashaa lagu joogaa, ama maamul goboleedkii shan asaga u yahayna waa saas.
Haye.
Maamul goboleedyadan waa hore ee doorashada ka dhamaatay.
Haye.
Xataa waxaa suurtagala adi hadda Etoobiya sheegaya maamul goboleedyada dhexdooda in dagaal ka bilaawdo ayadoo kursiga la isku haysto, laana dadkan wixii lagu heshiiye rabaan, wixii lagu heshiiye hadday dhawaadaanna waa qof kasta waxay leedahay ma joogayaan qofkaa meesha.
Haye. Haye. Waayahay, tii Etoobiya waa sheegne in dowladdu ay heshiis la gasho Iyadoo khatarta dhinacaas uga imaanaysa arkaysa Masar, seed u aragtaa?
Ilaa hadda aniga Masar heshiis laga gala moogi, sababtoo anaga sharci dejinaanahay, noolama keenin.
Haye.
Wixii noola keeno aan sheegi karna annaga.
Haddee waad la socotaa siyaasaddana waa ku jirtaaye.
May, waa ku jiraa, laakiin aniga moogtahay maadaama xildhibaan ah
Haye. Hubkaan la leeyaha waa la keeno, halkaan la keenay, yaa iska leh?
dowladda cunuqabadeyntiya laga qaado hub, ayada way soo gadan kartaa, ama Masar ay ka gadan karto, ama Ruusha ka gadato, ama Itoobiyada ka gadato.
Haye. Waayahay, inay dowladdu heshiis la gasho Masar.
Laakiin dowladda heshiiska ee Masar la gasho waxaan duri karaa ama aan waa fiicayaa dhihi karaa heshiiska marka aan arko oo baarlamaanka la keeno.
Haye. Haye.
Laakiin hadda wax way kala gadan karaan.
May, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo kulle iyo dad badana ka hadlayo oo maaragtay meel kastaaba la yidhahda ciidamada imaan doona bedeli doona ciidamadan ATMIS 2025-ka Masar baa ka mid ahaa la yidhi. Haye.
Wallaahi wasiirka gaashaandhigu, wasiirka gaashaandhigga waaye, laakiin sharciyad aanusan baarlamaanka marin hadduu asaga ka sii hadlaayo siyaasad xumada xukuumadday ka mid tahay horta.
Haye.
Laanna anaga sharci waxa u aqaana wax baarlamaanka la marsiiyo oo la keeno.
Waa garta.
Waxaan baarlamaan la marsiin ninka wado ceebtay keentan asaa iskale berri.
Waa fahmay, waa fahmay. Marka waxaad sugaysaan in sharciyadaas la idinka adigu marka haddii sharcigaas la keeno maxaad aaminsan tahay?
Inta sharciga noolagala keeno, ha kabacdi annaga waa xun tahay iyo waa fiican tahay dhihi karnaa. Ha,
Maxaa aragtidaadu maxay noqon kartaa?
aniga aragtideedu waxay noqon kartaa haddii ciidan Masara oo nabad ilaalin meeshaan sidii kuwa hadda AMISOM xalalihii meelahana degan yihiin soo ma oo lagu soo daray xalalihii meelaha iska deganaato, wax dhibaataa naguma hayso.
Ha. Haye.
Laakiin haddee waddankan dhexdiisa waddan aan uga duulaa tiraa kama yeelayno oy dagaalka galeen.
Hadda Etoobiya waddankay joogtaa mana ka baxaynay dhaheen waddanka.
Annaga Itoobiya annagaa iska celi karno, sababaa Masar u raadsanayno oo annaga cid kale cidna ma u raadsanayno, sababtoo ah annagoo intaan ka tabar yar oon hubkaan haysanin ee Itoobiyana qabsan weysa.
Haye. Waayo, ugu dambeyntii waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliya sida hadda shaqadiisu u socoto iyo sida loo wado, maxaad is leedahay baarlamaanadii hore uga duwan yahay?
Horta ani baarlamaanadii hore kuma soo jiri jirin, laakiin hadda baarlamaankan sida caadiga ah oo normalka baarlamaanada u shaqeeyaan oo u shaqeeyaa.
Haye.
Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, waa laga yaabi karaa inuu marmar qaar uu madaxda markaas joogto iyo guddoonku, waana wax weligaa iska soo dhex jiri jira, wax hadda bilowda maaha, inay marmar si isula shaqeynayaan way dhici kartaa.
Haye. Haye.
Laakiin baarlamaankaas sida baarlamaanada caadiga u shaqeeyaan u shaqeeyaa, waa ajendooyinkiis waa socay, wax gooniya mucaarad iyo muxaafadna waa wax iska caadiya waa oo adduunyada dhan ka jiro.
Habka guddoonka baarlamaanka u shaqeeya waad ku qanacsan tahay miya?
Guddoonka baarlamaanka hadda waayahan dambe sida u socda wax problem kama jiraan.
Markii hore.
Xilliyo waa jiri jirtay oo xoogaa xeer hoosaadkii, laakiin hadda sidii loo furay kalfadhigan ilaa xad xeer hoosaadka aa lagu wada shaqeeyaa.
Hay, haye. Waayahay, wax kale ood macnaha anigu taydii waa dhamaystee waad oran lahayd miyaa jira?
Aniga waxaan dhihi lahay haddii la rabo in Soomaaliya la difaaco oo ama cadow argagixisaa laga difaaco ama Itoobiya laga difaaciyo la rabo, waa in dadka Soomaaliyeed isdhegeystaan, laysu tanasulo, maamul goboleedyada loo ogolaado inay doorasho aadaan, ciddii Ilaahay u qoraa kursigaas helayso.
Haye.
Aan madaxweyne kastoo Soomaaliya u yimaado horta markuu banaanka joogo wuu fiican yahay.
Haye.
Intaa hadda annaga fahamsanaa wuu fahamsan yahay, laakiin balaayo waxay ka jirtaa kursiga markuu tago wuxuu ku wareerayaa kursiga si ugu soo noqon lahaa ama siduu ku haysan lahaa.
Haye.
Wax badanoo qaban lahaa marka waxaa ka luminaayo fakarka intuu waqtigiisa badan wuxuu geliyaa kursiga suu ku haysan lahaa ama si ugu soo laaban lahaa.
Waa gar. Haye.
Inaa madaxda Soomaaliya cudurkaas Ilaahay ka caafiyo oo markay meesha tagaan inay wax uun bedelaan. Haddii kursigaa Ilaahay u qoro qofku waa iskaga soo laabanaya.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.